Waa barnaamijkii dhaqanka iyo hiddaha ee laanta af Soomaaliga ee VOA-da. Dhegaystayaal, dhowaan ayaa waxaa gacantayda soo galay kitaab qur'aana oo af Soomaali ku laqbaysan. Meel ka mida gogoldhigga hore ayaa wadaadkii diyaariyey wuxuu kaga hadlayey qabaa'ilkii Carbeed ee ku gacan sayray nabadgelyo ee naxariisi korkiisa ha ahaatee Nebi Maxamed iyo fariimihii uu Eebbe ka siday. Markaas buu qoray: jilba Carbeed ayaa diinta Islaamka ka soo hor jeestay, weedhaas oo lagu sheegi karo tu aan hagaagsanayn. Jilib haddaba inta la hubo saddex macne ayuu af Soomaaliga ku leeyahay. Macnaha koowaadi waa xubinta bowdada iyo kubka u dhexaysa oo xagasha dusheeda ku aadan, kuraankurtuna ay ku jirto. Midka labaadi waa qaybaha uu tol waliba u kala baxo mid ahaan, oo waa innaga nidhaahnaa reer hebel waa intaas oo jilib ama lafood. Macnaha saddexaadna waa birta qaroofan ee inta lacaafta loogu xidho ay jillaabatadu kalluunka ku dabato. Naxwo ahaan jilib waa magac lab oo laba alanla ah, dhismo ahaanna ka kooban shibane shaqal shibane shaqal. Magacyada haddaba sidaas u dhisani markay wadar noqonayaan waxaa ka hara shaqalka labaad, gadaalna o ayaa laga raaciyaa, isla markaasna sidiisii hore ayuu laba alanle isaga ahaadaa, sida garab, garbo, ilig, ilko. Ereyga jilib isna kuwaas buu la xeer yahayoo jilbo ayuu ku wadaroobaa, waase marka loola jeedo saddexdii macne ee aan soo sheegay midka koowaad oo ah jilibka qofka, lowna waa la yidhaahdaaye. Dhinaca kalese waxaa jirta mar ereygaasi intuu xeerkaa jabiyo uu si kale u wadaroobo. Waa marka loola jeedo macnaha labaad ee ku saabsan qaybaha uu tolku ka kooban yahay, markaasoo uu noqdo jilibbo. Sidaa darteed waxay ahayd in wadaadku qoro jilibbo Carbeed ayaa diinta Islaamka ka soo hor jeestay ee ma ahayn inuu jilba ku sheego. Habeen aan sidaas u sii fogayna idaacadaha af Soomaaliga ku hadla middood aniga oo dhegta ku haya ayaa waxaa la gaaray dhegaystayaasha wakhtigii loo sheegi lahaa wararkii dunida ee maantaas ugu doorka roonaa. Markaas buu wartabiyihii oo yara xiiqsanay inta istuudiyaha soo fadhiistay wuxuu ku bilaabay qulqulado maalmaha ka aloosnaa sohdimaha u dhexeeya dalalka Kongo iyo Angola. Kolkaas buu yidhi askarta Angola oo la dagaalamaysa kooxa reer Kongo ah dhulkoodana si aan sharci ahayn macdanta uga qota ayaa waxaa la sheegay inay dileen dhowr qof oo dad ah. Taasina waa qalad, maxaa yeelay waxaa jira magacyada qaar aan u baahnayn in lasii qeexo oo iyagu iskood qeexid isugu filan. Waxaa ka mid a ereyga qof oo tilmaama ruux keli ah oo aadanaha ka tirsan. Sidaas awgeed in ereyga dad la raaciyo baahi loo qabaa ma jirto, saa in qofi dad yahay cid waliba ogsoone. Waa adigoo yidhaahdo oo kale 100 halaad oo xoola ah, ama 100 sabeenood oo ida ah, ama 100 ceesaamood oo riye ah iyo wixii la mid ah. Qaladkaas la mid ah oo Soomaalida qaarkeed laga maqlaana waa weedha ah 1000 shilin oo lacag ah, maxaa yeelay wax uu shilin yahay la wada ogo ma aha wax in lasii qeexo u baahan. Waa tahay sida laga yaabo in dad badani dareensan yihiin, waayadan waxaa soo ifbaxay ifafaale aan jiri jirin oo ah xayeysiinta daawooyinka, isbitaallada, farmashiyayaasha iyo takhtarrada. Waxaa si ku celcelis ah dadweynaha loogu tirtirsiiyaa inay caafimaad u doontaan takhtar hebeloo isbitaal hebel ka howlgala, kaasoo inta cilmigii ka batay cudur walba maara u haya. Ma hubo akhlaaq ahaan in iidhehda caynkaasii ay hagaagsan tahay iyo in Soomaalida lala wadaago oo ay tahay wax dunida kalena laga yaqaan. Mid ay noqotaba, ujeeddadaydu faraaqaynta arrintaas kuma saabsana, waxbaase iska galayoo xagga af Soomaaliga ayay wax iga raaceen. Maalin dhoweyd anigoo saqaafaya waddo ku taal bartamaha xaafadda Islii ee Nairobi ayaa waxaa dhagahayga ku soo dhacday iidheh af Soomaali ku baxaysa oo mikrafoon cod weyn lagu tabinayo. Waxaa lagu xayeysiinayaa takhtar cudur walba yaqaan, isla markaasna haysta qalabka bushiyada lagu baaro kii ugu dambeeyey oo aadanuhu soo saaro. Iidhehdu waxay ka soo baxaysaa teendho meel laga muday oo gudaheeda daawooyin jaad walbalii ay sariiran yihiin, qofkii soo agmarana lagu guubaabinayo inuu qaar ka iibsado, weliba iyada oo gacanta lasoo qabanayo si aanu u dhaafin. Gabadha haddaba iidhehda dawinaysaa waxay taxaysaa magacyada dhowr iyo toban cudur oo ku dhaca uurku jirta iyo dubka sare ee aadanaha, kuwaasoo siday sheegayso uu takhtarku la tacaali yaqaan. Ugu dambaystana weedhan qoonsiga leh ayay ku soo gebagabaynaysaa: cudurrooyinka oo dhan waxaa lagu baarayaa kombyuutar. Markaas baan is idhi, malaha waxay gabadhu u baahnayd cid xusuusisa magacyada af Soomaaligu inay leeyihiin xeerar markay wadaroobayaan ay raacaan, kuwaasoo ku xidhan ereyga cayntiisa naxwo ahaan, tirada alannadiisa iyo marka hore ee uu kelida yahay shibanaha uu ku dhammaado. Kolka sidaan barnaamijyo sii horreeye ku soo sheegay, marka magacu keli yahay, cayn ahaan lab yahay, hal alan ka badan uu ka kooban yahay oo uu ku dhammaado mid ka mid ah shanta shibane ee kale ah da, ba, na, ra iyo la, wuxuu ku wadaroobaa iyada oo shibanaha u dambeeya la labalaabo, shaqalka gaaban ee o'na gadaal laga raaciyo, sida wadaad wadaaddo, sacab sacabbo, gamuun gamuunno, nabar nabarro, aqal aqallo, cudur cudurro iyo wixii kale ee la xeer ah. Sidaa darteed waxay gabadhu laaxin ka nabadgeli lahayd hadday odhan lahayd cudurrada oo dhan waxaa lagu baarayaa kombyuutar, maxaa yeelay cudur waa magac laboo laba adanla ah, badanaana sidaas bay isaga iyo kuwa lajaadka ahiba ku wadaroobaan. Si kastaba ha ahaatee, waxaan is idhi teendhada ma gashaayo gabadha caynkaas wax ma ugu sheegtaa, waxba yaydnaan is aqoone. Alla ilahi haa. Hase ahaatee markaan intahan qaloocsaday teendhadii galmaagay, mase meesha cidiba kuma jirto, mase codka baxayaa waa.